إنتاج الشبلي تقدم.
De waa darajada ugu fiican qof salaadihii Rabbi ilaalinaya, sidii loogu talagalayna u gudanaya, rag iyo dumar midku dooni ha noqdeen. Waxa uu leeyahay dee ajirkii loogu ballan qaaday salaadaha nabigeena alai sl slam wuxuu ku tilmaamay shanta ah sidii qof webi iyo meel biyo mareen iyo tog jooga oo shan jeer maalintii qabaysanaya, jirkiisa wasakh miyay ku hartaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood tukana waa saasoo wasakhdu waxay u dhigan tahay dembigii baa wasakh ka dhigan, salaadihii la tukanayeyna webigii lagu qabaysanayay buu ka dhigan yahay. Shan jeer markaad qabaysatood wasakhdii iska dhaqdo wasakh kuguma hadho. Shan salaadood markaad ilaalisa sunankii iskaba daaye, dee dembigaa lagaa dhaqayaa. Salaadihii weyse ay u baahan yihiin, weysadu dembigaa lagu dhaqaa, ajri iyo darajaadna waa lagu siiyaa. Waxay astaan u noqotaa iimaanka, waxayna sabab u noqotaa dembiye badan ood samayn lahayd salaadaa sida saxdaa u ilaalisay in Ilaahay kaaga xijaabo. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa xunxun bay ka reebtaa qofka. Wixii hore wixii ka dhacayna dembi dhaaf bay u noqotaa, wax kalena xijaab bay biidnillaahi ka noqotaa. Aakharana ajir iyo darajaad baa lagu helaa. Dadka muslimkaana astaan bay iimaanka iyo islaamnimada u tahay, waana tiirka labaad ugu weyn dee tiirasha islaamka. Wuxuu ka badbaadayaa salaadii uu ka tegey inuu goob muran galo, inuu gaal iyo muslim wuxuu yahay la isku haysto. Wuxuu ka badbaadayaa in muslimiinta iyo culummada muslimiinta iyo nusuustu isku raacsan tahay inuu yahay qof aada u xun. Diintii ma ka baxay unbaa muran ka taagan yahay, hadduu weli qirsan yahay waajibnimadeede qof dembi weyn galay oo ciqaab cadaab Ilaahay mutay inuu yahay la iskuma hayo. Taasi darajada ugu fiicanoo qofku inuu salaadihii ilaaliyo oo uu xifdiyo. Nabigana waxaa ka soo alay salaam, Ilaahay baa cahdi iyo ballan u qaaday an yudkhilahu ljanna. Xadiidka Ibn Maaja iyo keyrkii weri, Cubaadata bni Saamit iyo keyrkii. Waa kiilaa qofka salaadaha waqtigooda ku ilaaliya, adaabtooda ilaaliya oo xifdiya, Ilahay agtiisa cahdi iyo ballan buu ku leeyahay inuu jannada geliyo. Qofkii saa u ilaalin waayana Ilahay agtiisa ballankaa uma yaalin.